Guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka Soomaaliya oo muddo ka aamusnaa qayladhaanta ka imaanaysa dowlad goboleedyada ayaa maanta soo saaray amara in la hakiyo shaacinta natiijada saddex kursi oo ka mid ah kuraastii 2 maalin ka hor lagu doortay magaalada Muqdisho ee laga leeyahay Somaliland, kala ahna 209, 201 iyo 211, waxaana si gaara u leh beesha Samaroon, waana kuraas ay ka jirto isku haysi xagga siyaasadda ah. Sidaan 25-kii bishan tabinay, markii ay soo baxday natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka Somaliland lagana baahiyey warbaahintooda, waxa aan tabinnay in kuraasta si adag ay ugu dagaalameen ra'iisul wasaare Rooble dhinaciisa, balse damacaas uu hirgeli waayey. Rooble ayaa isla maalintaasi ku amray guddiga heer federaal ee FIID guddoonkooda in baraha bulshada ee guddiga aan lagu shaacin natiijada saddexdaas kursi. Sidaasoo kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta ay saaxiibbada ahaayeen ee qorshahan ay ku wada jireen ayuu ra'iisul wasaaruhu si cad ugu sheegay inuusan aqoonsan doonin natiijada. Qaar ka mid a xubnaha soo baxay ee arrintan ay wadajirka uga mid ahaayeen ayuu ugu hanjabay in natiijada uu dib ugu laaban doono. Saddexda kursi waxaa 2 maalin ka hor ku kala guulaystay 201 Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa ku soo baxay. Horey waxaa ugu fadhiyey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo markii la doortay Abiib sheegay in sababta uu ku waayo kursigiisa ay tahay ilaalinta miisaaniyadda qaranka. Ka hor guushii Abiib iyo kadibba waxa uu difaacay aragtida ra'iisul wasaare Rooble. Haddana caawa natiijadiisa ayaa lagu muransan yahay Cabdulaahi Xaashi Abiib, loona diray guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa la aaminsan yahay in Rooble iyo saaxiibadiisa siyaasaddu ay ogaadeen in Abiib uusan dhinacooda daacad u ahayn. 211 waxaa mar kale xagsatay Caasho Koos Maxamuud Cumar. Sida muuqata, waxaa dacwoodo ka noqday kursigan musharax Khayre Maxamed Maxamuud oo hool ka gashay iyo Suldaan Diiriye Cali Geelle. Horay loolanka la xidhiiray imaanshaha kursiga ee Koos waxa uu ugu jiray dhowr dhinac oo hardankoodu u dhexeeyey, balse saamaynta ugu culus ayaa ahayd mid ka imaanaysa xagga Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a saaxiibada ra'iisul wasaaraha ee ka soo jeeda goofka Muqdisho ayaa diiday in tartanka laga reebo Koos ama hoos loo dhigo rajadeeda, kadib markii xubnaha kale ee Somaliland loo maamulay si xigtaysan. 3, 209 waa mid ka mida kuraasta uu ka dhacay tartanka xiisaha leh. Musharaxa ku soo baxay ayaa ahaa Doctor Maxamed Haadi. Bilowgii waxaa loo diiday gelidda hoolka oo lagu keenay baabuur boolis, waxaana guuldarro lama filaana soo gaartay Cabdalla Boos oo ka socday dhinaca ra'iisul wasaare Rooble. Boos, sida ay caddaynayaan ilo wargala, 70% ergada hoolka la geliyey isaga ayaa lahaa mas-uuliyadda qoriddooda, balse nasiibku uma saacidin inuu natiijada soo baxday uu noqdo musharaxa guulaystay. Waa kursiga murankiisu socon doono maalmaha nagu soo wajahan, waana midda keentay in guddiga xalinta khilaafaadku ay soo saaraan in la hakiyo doorashada kuraastan isku sidkan. Waa dagaal kale oo xagga siyaasadda ah, kaasoo saamayntiisa uu ku yeelan doono arrinta doorashada, gaar ahaanna Somaliland, iyada oo si weyn indhaha loogu hayo sida kuraasta loo maareeyo, maadaama xubnaha qaybtood ay saamayn culus ku leeyihiin dhinaca Mahdi Guuleed oo hadda xulafo iyo wadaayla ah ra'iisul wasaare Rooble, dhinaca kalena isla kooxda ra'iisul wasaaruhu ay ku eedeeyaan Mahdi inuusan weli daacad ka ahayn la safashada Rooble. Saddexda kursi ee xalinta khilaafaadka loo diray, doorka ra'iisul wasaaraha waxa ay su'aal gelinaysaa sida loogu qanacsanaan karo go'aan kasta oo ka yimaada guddiga xalinta khilaafaadka, xilli dowlad goboleedyada kala duwan ay ka soo yeerayso qayladhaan ah in la maamulay doorashada loona agaasimay si aan daha furnayn, haddana guddiga labada heer oo uu yahayba aysan ju weli ka odhan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.